Mubarak Z Academy.
Waxaan ka codsanaya, fadlan muuqaalka like garee, kanaalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Waa casharkeenii 20aad, koorsadii bilaashka ahayd, barashada luqadda Ingiriiska, buuggeenii labaad ee beginnerka ahaa. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay "I love my family". Marka intaan casharka sharxadda bilaabin, waxaan sameynaya, waan akhrinayaa, ila soco. Okay. I love my family. I love my family. They always take care of me. They always take care of me. My mother likes to cook delicious food. My mother likes to cook delicious food. I help her prepare the meal. I help her prepare the meal. My father works for the family. My father works for the family. He helps mother too. He helps mother too with the dishes and the laundry. We help each other in everything. We help each other in everything. We are a happy and loving family. We are a happy and loving family. Okay, waan sharxayaa markaa. In casharkeenii 20aad wuxuu ku saabsan yahay in I love my family. Waan jeclahay qoyskayga. I love, waan jeclahay, my family, qoyskayga. Marka family waa qoys, love waa jecel. I love, waan jeclahay, my family, qoyskayga. Marka waa cinwaanka casharkeena. Okay. And I love, waan jeclahay, my family, qoyskayga. They, ayaga, ayaga markaad waxay u taagan tahay my family, qoyskayga u taagan tahay. They, ayaga, qoyskayga, always, had iyo jeer ama goor walba, take care, way i daryeelaan, of me, aniga. Take care of me, aniga way i daryeelaan. They, ayaga, qoyskayga, always, had iyo jeer ama goor walba, take care of me, way i daryeelaan. Okay. My mother, hooyadayda. My mother, hooyadayda, likes, waxay ka heshaa ama ay jeceshahay, to cook, inay kariso, delicious food, raashiin macaan. Delicious waxaa loola jeedaa macaan badan waay, dhadhan fiican leh. Delicious food, raashiin macaan ah oo dhadhan fiican leh inay kariso ayay ka heshaa ama ay jeceshahay hooyadeyda. My mother, hooyadeyda, likes, waxay jeceshahay amaba ay ka heshaa, to cook, inay kariso, delicious food, raashiin macaan badan oo dhadhan leh. I help her. I, aniga, help her, ayada waxaan ku caawiyaa. Her waxay u taagan tahay marka hadda my mother, hooyadeyda ay u taagan tahay. I help her, ayada waxaan ku caawiyaa aniga, ayada macnaha hooyadeyda waxaan ku caawiyaa, prepare, diyaarinta, the meal, raashinka. Macnaha raashinkan la diyaariyaa, waxaan ku caawiyaa diyaarinta raashinka. I help her, waxaan ku caawiyaa hooyo ama hooyadeyda, prepare, diyaarinta, the meal, raashinka. Macnaha waxay u dhigan tahay hooyo waxaan ku caawiyaa diyaarinta raashinka, raashinkan la diyaariyaa waa. My father, aabahayga, works for the family, wuxuu u shaqeeyaa qoyska. My father, aabahayga, works for, wuxuu u shaqeeyaa, the family, qoyska. He, asaga, asaga hadda marka waxay u taagan tahay my father, my father, aabahayga. He, asaga, aabahayga, helps mother too, sidoo kale wuxuu caawiyaa hooyo. Wuxuu ku caawiyaa marka aan kusoo celiya halkan. He helps mother too with, sidoo kale wuxuu ku caawiyaa aabe hooyo, wuxuu ku caawiyaa, the dishes, maacuunta. Macnaha maacuunta ayuu la sameeyaa, wuxuu ku caawiyaa maacuunta, and the laundry, iyo dhaqista dharka. Laundry waxaa la dhahaa dhaqitaanka dharka la dhahaa laundry, dharka dhaqista dharka waa. Marka aabe wuxuu ku caawiyaa hooyo sidoo kale maacuunta ama alaabta iyo dhaqista dharka. Waxaan rajaa inaad fahamtay. Aan kusoo celiyo mar kale. He helps mother too with, sidoo kale wuxuu ku caawiyaa aabe hooyo, wuxuu ku caawiyaa, dishes, maacuunta ama alaabta, the dishes, maacuunta ama alaabta, and, iyo, the laundry, iyo dhaqista dharka ayuu ku caawiyaa aabe hooyo. Waa fahamtaa umalaynaya. Okay. We, anaga, we, anaga oo familkii oo dhan waa, macnaha familkii waay. We, anaga, help each other in, help each other, midba midka kale Waan iscaawinaa oo waxaan isku caawinaa in everything, wax walba. Macnaha anaga qoys ahaan wax walba isku caawinaa wa. We, anaga, help each other, midba midka kale wuu caawiya, wuxuu ku caawiya, waxaan isku caawinaa in everything, wax walba. We, anaga, help each other, waxaan isku caawinaa midba midka kale. Each other waxaa waye midba midka kale wa, mid kasta wa, midba midka kale wuxuu ku caawiya, aan isku caawinaa macnaha in everything, wax walba ayaan isku caawinaa wa. Anaga, we, anaga, help each other, waan is caawinaa, waxaan isku caawinaa in everything, wax walba, wax walba isku caawinaa macnaha ka qoys ahaan. We, anaga ka qoys ahaan, are, waxaan nahay, a happy and loving family, qoys isjeceel oo faraxsan. Happy. We, anaga, are, waxaan nahay, a happy. Happy farxada laga wadaa. Fiiriya, markii la fasirayo Ingiriis af Soomaali lagu turjumayo waa gadaala laga soo bilaabaa. Marka we are, anaga waxaan nahay, a happy and loving family, qoys isjeceel oo faraxsan ayaan nahay. Waxaan rajaynaya inaad fahamtay. Okay, happy marka waa farxad, lovena waxa waa taqaanaa. Okay, familyna waa qoys. Okay, marka su'aalihii, marka su'aalahan haddii casharka aad fahamtay waad ka jawaabaysaa. Comprehension questions, marka su'aalaha fahamka. Comprehension waa fahan, comprehension waa fahan, questions waa su'aalihii. Marka su'aalaha fahamka, su'aasha koowaad: how do you feel about your family? Qoyskaaga sideed u aragtaa, sideed u dareentaa? Waa qoys noocee? Macnaha su'aashan haddii lagu weydiiyo waxaa waaye dee casharkay ku qoranta waa soo aragtay. How do you feel about your family? Qoyskaaga sideed u aragtaa, sideed u dareentaa, sideed dareenta qoyskaaga, sideed u dareentaa, sideed u aragtaa? How do you feel about your family haddii lagu dhaho waxaa waaye marka waa inaad ka warbixisaa qoyskaaga, waa qoysaas, qoys wanaagsan, bla bla, wax la midka ah. Marka how do you feel about your family? Qoyskaaga sideed u dareentaa, waa qoys noocee, sidee yihiin, sideed u aragtaa? Okay, su'aasha labaad: how do you help, sideed u caawisaa, your mother, hooyadaada, prepare, diyaarinta, meals, ee cuntada? Macnaha hooyadaada sideed uga caawisaa diyaarinta cuntada? How do you help your mother prepare meals? Hooyadaada sideed uga caawisaa diyaarinta cuntada? Okay, su'aasha saddexaad: what does your father do for work? Aabahaada muxuu qabtaa shaqa ahaan, muxuu qabtaa waay? What does your father do for work? Shaqa ahaan aabahaada muxuu qabtaa, muxuu qabtaa waay? Su'aasha afraad: in what ways does your father help, qaabkee ama habkee ayuu aabbaha u caawiyaa, your mother, hooyadaada, at home, guriga marka la joogo? Guriga marka la joogo habkee ama qaabkee ama hababkee. Ways waa wado waay, yani wadooyinkee ama qaababkee ama hababkeena waa la dhihi karaa. In what ways, qaababkee ama hababkee, does your father, ee aabbahaada, help your mother, u caawiyaa hooyada, at home, guriga marka la joogo? Marka aabbahay, hooyada saas wax bala bala waa taqaanaa. Hadda inaa sheeg mar rabid, jawaab adaa lagaa rabaa, ileen qofkii wax baranaya adiga. Ani su'aalihii casharkii waan kuu soo dhigay, adaa lagaa rabaa marka inaa casharka su'aalaha aad kala soo baxdo, aad kala soo baxdo, yani jawaabaha aad kala soo baxdaan ula jeedaa. Su'aalihii waa ku siiyey, waa kaas, jawaabahana waxaa casharka ka baar, waa kaas. Okay, su'aasha shanaad: how does your family show love and support for each other? Sidee qoyskaaga u muujiyaa jaceyl iyo istaageerid midba midka kale? Sidee isku muujiyaan? Macnaha qoyskaaga sidee midba midka kale ugu muujiyaa jaceyl iyo istaageerid? Waa su'aal basiid oo jawaabteeda waa heli kartaa, casharkay ku jirtaa. Su'aasha lixaad u dambeysa: what makes your family happy together? Maxaa ka dhiga qoyskaaga qoys farxsan si wada jir ah? Qoyskaaga si wada jir inay u farxsanaadaan maxaa ka dhiga, maxaa farxad geliya? What makes your family happy together? Inay si wada jira u farxsanaadaan qoyskaaga maxaa saas ka dhiga macnaha? What makes your family happy together? Casharkay ku jirtaa. Okay, halkaan kusoo gabagabeynayaa casharkeenii 20aad ee buuggii labaad ee beginnerka ahaa ee barashada luqadda Ingiriiska, koorsadii bilaashka ahayd ee barashada luqadda Ingiriisiga. Isma dhaafin, waa inoo casharka xiga iyo sidoo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.